Ceedhin hadday keenayaan hay-aduhu noogama iman karaan waqooyi wax. Bulshada reer SSC-na waxay amar ku qabaan gaadhigii iyo hay-addii, ciddii hay-ad sheeganaysa tirahda waqooyi baanu ka nimi, meeshii ay joogaan inay kusoo qabtaan, booliiska Laascaanoodna ay u soo dhiibaan. Waxaan maqlayaa warar aan dadka deegaanku jeclaysanayn una baahan ciddii hawshaa gashay inayn aragto inay waddo qaldan martay, dibna uga soo noqoto kana waantowdo. Laascaanood dagaal baa ka dhacay. Dagaalkii ka dhacay ma dhammaan, cadow baa ku soo duulay, dagaal baa lala galay, insha Allah waa laga guulaysanayaa. Raggii Laascaanood lahaa ee ku dagaalamay waxaan maqlayaa qaybo ka midi inay Itoobiya xeryo qaxoonti oo ah ay galeen oo ay kaadhar ka qaadanayaan. Arrintaasi arrin dhaqan iyo diin midna meel ka soo gasha maaha. Waa arrin dadkan dhabarjab ku ah, siyaasad xumo ah, aragti xumo ah, una shaqaynaysa siyaasadda cadowga aynu dagaal ku wada jiro. Maamulkan SNM hadallada uu oran jiray waxaa ka mid ahaa: qofkii aan siyaasadda Somaliland ka mid noqonayn, dadkaa Guure ee dalkuma guuree dalka ha iskaga tago. Qofka maanta Laascaanood isagoo ay xabadi ka socoto, ninka dhallinyarada ah ama Dhulbahante u dhashay ama Fiqishini u dhashay ee maanta iyadoo ay Laascaanood xabadi ka socoto xere qaxoontiyahoo ama Bookh ama Danood ama Ducmaa tegey ee raashinka iyo kaadhka u doontay, waxaan filayaa inuusan waxba xeerin. Waxa uu tashadayna ma garanaano. Dhallinyarada la sheegayo ee xeryaha qaxoontiga Itoobiya ka gashay, waxaan leeyahay ku soo noqda meeshii aad joogteen iyo Laascaanood. Haddii kale baal madow baa taariikhda ka geli doontaan. Ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa raguu diidanaabaa, ninuu diidanaabaa ilmaadar ahaayeen baa iyadoo dagaal socdo buu waayey. Markaasaa la xaggee aado? Markaasa la xere qaxoontiyadoo Kenya buu aaday. Ma aqaan dee waaga qaxoontigu waxaan jiray. Deedna suugaanuu mariyey baa waxaa ku jirtay: hulqow aabbahaabaa ahaa hogofkii gaabnaaye, waa wuxuu hareed ugu baxsaday hariyaan dhicin. Ninka maanta iyadoo xabadi dhacaso isku soo sawiraya xere qaxoonti oo ku taalla Itoobiya intuu meel xaadxaadhtay haddii eebeyda raashinka u doontay, dadka kan samcadoodii iyo magacoodii iyo taariikhdoodii iyo tiisa midna uma usan turin. Dadka Laascaanood ka qaxay, qof kasta oo Laascaanood ka qaxay waxaan aaminsanahay oo ama aan hubaa inay jirto ilaa afar shan magaalo oo faamligooda hoose degaan oo wax allaale wixii Laascaanood laga heli jiray, marka laga reebo jaamacadihii, inta kaleba laga helayo adeegyada. Kii jaamacada rabaana Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Jigjiga iyo Xamar buu tegi karaa. Ma rabno dadka kani, dhaqanna uma lihin inay baca xunxun intay qaataan xeryo qaxoonti ay galaan iyadoo waddankoodii xaaladi ka jirto. Gabdhaha waxaan leeyahay reer SSC, anoo u mahad celinaya, gabadhii aan noqon karayn sida gabdhaha ansaarta ah ee Fihiime Yuusuf Quuje iyo Raxmo iyo Ubax Qowdhan iyo Fardows Cali Shire iyo ee aan kaarayaasha furan karayn, inayan aadin xere qaxoontiya, ay u guurto meelaha magaalooyinka ay degan yihiin ee Xudun ka mid tahay, Taleex ka mid tahay, Awrboogays ka mid tahay, Sarmaanya ka mid tahay, Carooley ka mid tahay, Xalin ka mid tahay, Tukaraqi ka mid tahay, Boocame ka mid tahay, Kalabaydh ka mid tahay, Saaxdheer ka mid tahay, Dhuma iyo Dharkeyn ka mid yihiin, Buuhoodle ka mid tahay, Yagoori ka mid tahay, Ceegaag iyo haddii eebeydankeeda Farjanno ka mid tahay, Goljanno. Qofkii magaalo weyn rabaana wuxuu yidhi: baar sare ninkii aan ka dhalan baahi baa dilin. Daaroodna waad ka dhalateen, Soomaalina waad ka dhalateen. Xamar baa tegi kartaan, Garowgotana baa tegi kartaan oo aad haddii eebeydankii 2 saacadood u socon kartaan. Sabab maanta aad qaxoonti, xeryo qaxoonti dadka kale ay u galaan ma jirto.
Arrintaa ha laga waantoobo. Mana arki karo nin dhallinyaraha oo qoriqaada oo isku soo sawira xere qaxoonti. Dadkan magaciisa iyo taariikhdiisa iyo halgankiisa iyo hadafkiisa intaba dil buu ku yahay. Taa intaasaan ka leeyahay. Ta kale, waxaan maqlayaa hay-ado la leeyahay waqooyi bay ka imaanayaan oo dad dadka ay wataan oo meelaha warwareegaya oo laleeyahay assessment bay samaynayaan. Iyagana waxaan uga digayaa, Hargeysa waxaa naga yimaada rasaas iyo ciidan iyo systemka aanu sayno. Qofkii damca dadkaas inuu haddii eebbe idankeeda dadkaa u dhabarjebiyo oo halka kan haddii eebbe idankeeda tira kooba qalada iyo haddii eebbe idankeeda xoga ka urusho, u suuroobi mayso. Go'aanna waanu ka soo saaray. Wax waqooyi nooga imaanayaana ma jirto. Dahab ceedhin hadday keenayaan hay-aduhu, noogama iman karaan waqooyi wax. Bulshada reer SSC-na waxay amar ku qabaan gaadhigii iyo hay-addii, ciddii hay-ad sheeganaysa tirahda waqooyi baanu ka nimi, meesha ay joogaan inay kusoo qabtaan, booliiska Laascaanoodna ay u soo dhiibaan. Taana intaasaan ka leeyahay. Iyaamaan waxaan maqlayay Muusenow Hargeysa ka yeedho leeyahay dir baanu nahay, dir baanu nahay, dir baanu dad lagu muusanaabayo. Inaad Soomaali u soo noqotaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Soomaali inaad soo maagashaan, weliba intaa inaad ka soo dhowaataan oo aad Soomaali jilbaha qabsataan oo aad Xamar iska dhiibtaan, taasi waataanu doonano. Laakiinse sheekada dirta ah, annagu haddaanu beesha Daarood nahay, qof dira inaannu u jawaabno oo orjinaal ah oo dira suurtagal maaha. Waayo dir ayeydayaa ahayd, annagaa ka soo jeedna. Cidda markaa meelaha kan ka qufacasa ma filayo inay dirtii orjinaalka ahayd tahay. Waa dad koobiya oo cuqdad Soomaaliyeed iyo magac Daarood la dagaalankeed iyo xulufaysigeed la isugu keenay. Innagu haddaanu Daarood sheeganno amaan hortaga sheeganno, waxaa wanaagsan qofku abtirsiiyo uu leeyahay inuu sheegto oo orjinaala. Wuxuu odaygii magaca weynaa iyo markaan isirkayga faansado maxaa isla soo argooftaan? Waxba odhan maayo, laakiinse dadka meelaha ka qufacaya ee aan u malay inay duruufi ka hadlinayso, haddaad dirtii orjinaalka ahaatiinna, dee annagaaba dir haddii eebbaydankeenala ku hubaa oo ayeydayaaba dira oo waxba idin odhan mayno oo waxna celinayaa jira. Haddaad tihiin dad magaca sheeganaya oo xuluufaysiya oo aan dir ahayna, dirtiinna dhashay baa idiin jawaabi doonta, laakiinse annagu idiin jawaabi mayno. Taana intaasaan ka leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa ciidamada SSC ee magaalada tan amnigeedii xasiliyey ee cadowga ka saaray. Allah idin xafidaan leenahay. Howlkama daala, weli waa hogadii. Midnimo iyo hadafkeennu aynu gaadhna inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego hay-adaha dadka kan Ilaahay baa wuxuu ballan qaaday ifadda inta ay nool yihiin, hadday caafimaad tahay iyo hadday cunto tahay iyo hadday amni tahay, noloshooda Ilaahay baa ballan qaaday. Laakiinse hay-adahan wax keena waxaan u sheegayaa, waxaan ogahay hay-ado fara badan oo alaab dawo keenay inay alaabtoodii Berbera iyo Hargeysa ku xaniban tahay. Si buuxda baan waxaanu u sheegnay meeshaa inay waxba noo soo mari karin. Wixii aad gobollada SSC aad keenaysaan, caasimadda Soomaaliya aad ka soo deji kartaan, caasimadda Puntland ee Garowe aad ka soo deji kartaan, Baydhabaad ka soo deji kartaan, Kismaanyaad ka soo deji kartaan. Laakiinse waqooyi iyo Hargeysa, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu sheegayaa hay-aduhu inayan waxba u soo mari karin gobollada tan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha iyo xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa isgarabtaagga ay garab taageen midnimada Soomaaliyeed iyo qadiyadda gobollada SSC. Ummadda Soomaaliyeedna cid kasta 90% waxaan dareemayaa inay ku faraxsan tahay midnimada Soomaaliyeed iyo qadiyadda SSC ee ah isku haynta Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo Soomaalidiidana. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta u muusanaabaso dadkii ay shalayto dekedda Berbera markii ay ka soo degayeen iyagoo Yeman ka yimi oo qaxoontiya oo 5 casho badda ku soo jiray, hooyooyinkii iyo ciyaalkii badda lagu celinayay lalahaa waa qadaad weyn, inay maanta u muusanaabayaan oo u nasabo sheeganayaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waan idin salaamaya.